Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Subax wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka Qaraaxa Tube. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee saakay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, xidigaha lala wareegay, ciyaartooyda dalabka laga gudbiyey iyo suuragalnimada xidigaha raba inay ka tagaan kooxahooda. Aan ku bilaawno Manchester United. Ciyaaryahankeeda qadka dhexe Paul Pogba oo 25 sano jir ah ayaa dalab kaga yimid Barcelona. Wakiilka ciyaaryahankan ayaa kooxda ka dhisan Spain u sheegay inuusan ku faraxsaneyn ku noolaanshaha dalka Spain, sidaas darteeda waxaa suuragala Barcelona inay ku guuldareysato dalabkaasi. Sidoo kale wuxuu raacsiiyey Pogba inuusan ku faraxsaneyn mar kale inuu la shaqeeyo Jose Mourinho. Mundo Deportivo ayaa kasoo xigatay Mail on Sunday. Chelsea goolaayaheeda Thibaut Courtois oo 26 sano jir ah ayaa si hordhac u sheegay inuu rabo ku-biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama ku laabashada dalka Spain. Waxaa sidaa warinaysa Sunday Express. Weeraryahanka kooxda Chelsea Alvaro Morata oo 25 sano jir ah ayaa raba inuu ku laabto Juventus. Waxay isku dayayaan Chelsea inay soo qaataan Gonzalo Higuain oo 30 sano jir ah, waxayna bixin doonaan lacag iyo sidoo kale Alvaro Morata. 31 sano jirka weerarka ka ciyaaro Olivier Giroud ayaa laga yaabaa inuu boos ka waayo kooxda Chelsea. Sunday Mirror ayaa sidaas warinaysa. Manchester United iyo England difaacooda Luke Shaw ayaa diiday fursad uu ku aadi lahaa Everton. Sunday Times ayaa sidaas warisay. Weeraryahanka xulka qaranka dalka Wales Gareth Bale oo 28 sano jir ah ayaa kusoo laaban doona Real Madrid markay lasku diyaarinayo kulamada horyaalka. Maanta ayuuna Bale soo laaban doonaa. Waxaa la filayaa inuu wadahadal la furo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Julen Lopetegui. Mail on Sunday ayaa sidaas werisay. Napoli ayaa 80 milyan weydiisatay 27 sano jirka reer Senegal ee Kalidou Koulibaly. Kooxaha raba inay isku dayayaan soo qaadashada xidigaasi. Sunday Mirror ayaa sidaas werisay. Arsenal waxay rajeynaysaa inay soo qaadato ciyaaryahanka reer Portugal ee qadka dhexe Andre Gomes oo 24 sano jira, kaasoo Barcelona aan ku qanacsaneen. Arsenal sidoo kale waxay rabtaa 21 sano jirka qadka dhexe kaga ciyaara Juventus ee Rodrigo Bentancur, kaasoo bandhig ka sameeyey koobka adduunka isagoo matalaya xulka Uruguay. La Gazzetta dello Sport ayaa sidaas werisay. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in weeraryahankiisa Ingiriiska Daniel Sturridge oo 28 sano jira uu mustaqbal fiican ku lahaan doono garoonka Anfield oo aan la diri doonin. Sky Sports ayaa sidaas werisay. United difaaceeda dambe xidiga lagu magacaabo Demetri Michael ayaa laga doonayaa Derby County. Sunday on Sunday ayaa sidaas werisay. Manchester United sidoo kale waxay doonaysaa in dhowr ciyaaryahano ay soo qaadato marka la fiiriyo xidigaha da'yarada ah. Waxyaabaha kale ee ugu dambeeya waxaa ka mid a Leicester waxay 80,000 toddobaadkii usoo bandhigtay Harry Maguire inuu heshiis cusub u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City kadib markii bandhig fiican uu ka sameeyey koobka adduunka ee Ruushka ka socda, inkastoo Ingiriiska ay gebi ahaanba kasoo horeen koobkaasi. West Ham United waxay soo gabagabaysay heshiiska Philip Anderson, kaas oo ku baasay tijaabada caafimaadka. 42 milyan ayay xidigan kusoo qaadatay. Inter Milano waxay doonaysaa inay soo qaadato ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee kooxda Paris iyo xulka qaranka dalka Argentina Angel Di Maria oo 50 milyan ugu yaraan lagu heli karo. Si lamida Atletico Madrid ayaa xiiseynaysa xidigan. Barcelona difaaceeda dambe Yerry Mina ayaa ku biiri raba kooxda kubadda cagta Everton, inkastoo ciyaaryahankan uusan ka jawaabin wararka sheegaya inuu Ingiriiska aadi doono. Sports ayaa sidaas warinaysa. Hazard ayaa ugu dambeyn fariin gaara u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea, taas oo muujinaysa Hazard inuu yahay bedelka Cristiano Ronaldo, wuxuuna sheegay: "Kadib 6 sannadood oo layaab leh aan Chelsea kusoo qaatay, waxaan filayaa in isbedel la gaaray. Waxaan go-aamin doonaa marka aan tago gurigayga inaan sii joogayo iyo sidoo kale inaan Chelsea ka tegi doono," ayuu yiri. Paris Saint Germain Neymar 50 milyan ayay siin doontaa oo heshiis kordhina, inkastoo Real Madrid ay diiday Neymar inay rabaan. Maurizio Sarri ayaa raba hadda inuu diiradda saarto dhowr ciyaaryahan. Alexander Golovin, Daniele Rugani iyo xidiga la yidhaahdo Alisson Becker ayuu doonayaa inuu soo qaato. Manchester United mar kale dalab ka gudbisay ciyaaryahanka reer Croatia Ante Rebic, kaasoo Frankfurt ka tirsan. 40 milyan ayay sidoo kale ku doonayaan. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.